Kulan aragti wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo fadhiga Arooryo Baxsan aad inooga barateen saacadahan. Waxaa dabcan si toos ah inooga dawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Oo anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh arooryo baxsan Hargeysa, arooryo baxsan Jigjiga, arooryo baxsan Nairobi iyo dhammaan meelaha adduunka laga daawado Shakaal TV. Taariikhdu waa 11-ka bisha Janaayo, sanadana waa 2024. Barnaamijka subaxan ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa wargeysyada dalka Kenya iyo waxyaabaha ugu waaweyn ay maanta soo qoreen ayaa waxaa ka mid ah in weli jahwareer uu ka taagan yahay imtixaanaadka maalin dhoweed uu shaaciyey wasiirka waxbarashada dalkani Ezekiel Machogu Isniintii aanu soo dhaafnay. Imtixaanadaasi dabcan waa kuwii dugsiyada sare ama secondary school. Waxaad moodaa in calaama su-aasha ugu weyn wargeyska The Standard ku qoran subaxan ayaa waxay tahay: tolow xaggee ka baxeen 175,000 oo arday oo sanadii 2020-ka isu diiwaangelisay in ay ku biiraan secondary school? Meel ay ka baxeen ayaa la garan la'yahay. Sidoo kale waxaad moodaa in weli maaragtay uu dhibaato ka jiro arrimaha dhaqaalaha dalkani. Waxaad moodaa laamaha kala duwan ee dowladda ayaa isu dhiidhiibaya hawsha, adaa maaragtay howsha ka gaabiyey iyo adaa ka gaabisay. Sidoo kalena haddii aan fiirino wargeyska The Daily Nation ayaa wuxuu soo qorayaa in qaar lacagaha laga aruuriyo shacabka, lacagahaasi oo dabcan qofka markuu duqoobo la siinayo oo loo yaqaano NSSF, ayaa waxaa laleeyahay qiimeynta ayaa kor u kici doonta. Taasna waxay ka turjumaysaa in la kordhinayo canshuuraadka laga qaado shacabka dalkani. Daawadayaal, sidoo kale subaxan maanta ayaa waxaa ka furmaya magaalada The Hague, dalka Netherlands, kiiska ka dhanka ah gumaadka lagu wado reer Filistiin. Dabcan kiiskaasi ayaa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda waxaa horgeeyey dowladda Koonfur Afrika. Dowladda Koonfur Afrika baalka taariikhda ayaa waxay ka gashay inay tahay dowladda ugu hore Afrikaan ah oo soo ceshato wax allaale wixii xiriir diblomaasiyadeed ee la lahayd dalka Israa'iil. Arrinta isweydiiska mudan ayaa waxay tahay: aawe ummaddii Carbeed oo u dhiidhin lahayd qadiyadda Falastiin? Maxaa keenay in Koonfur Afrika uu noqdo maaragtay dowladda ugu horeyso maxkamad soo istaajiso Israa'iil? Dabcan taariikhda sida la ogyahayba waxaa weeyaan dalka Koonfur Afrika xilli dheer ayuu midabtakoor soo maray. Midabtakoorkaasi dabcan waa midka hadeertan ka socdo Gaza iyo dhibka loo wado reer Filistiin. Kiiskaasi iyo siduu u socon doono waxaad kala socon kartaan barnaamijyada soo socdo ee Shakaal TV. Waa tahay daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo kasoo jeedo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, siibatan Gaarisa Cadey, Khaalidiin Cabdirasaaq, oo maalin dhoweed qoray buug ama soo saaray ama soo bandhigay buuggaas oo loo yaqaano Tentacles of Bliss. Tolow buugga muxuu ku saabsan yahay? Yuu yahay Khaalidiin? Yuu yahay maaragtay Khaalidiin Cabdirasaaq oo ku magac dheer Khaalidiin Marcadde markii loo fiiriyo Facebook? Biririf yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
Muuqaallo yaab badan, maanka iyo dhaayuhu midabay jeclaystaan, guryo muunad qurux iyo bilic iyo mudnaan loo meel wacan ku yaallo, meeqaamkoodu wacan yahay, madaxtooyo shabbaha, sixirkuna macquul yahay. Hamoogaan, hamoogaan Mudayga Residency. Shirkadda Columbia Investment waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay diyaar ula tahay guryo casri ah iyo qiimo macquula.
Guryaha dhinaca midigta waxaa naga xiga Muthaiga Square.
Xaggan waxaa naga xiga Muthaiga View, asagana waxaa la dhahaa Muthaiga Residence. Gurigu meeshuu ku yaallo waa meesha u fiican ee magaalada laga dego. Qofkii Islii wuu u lugayn karaa, toonka sidoo kale, Girigiri iyo xaafadihii Parkland, isbitaalkii carruurta ee Gertrude, safaaradihii naga soo horjeeda. Waxaa kaloo dhinaca naga soo horjeeda oo viewga nagu haya waxaa waaye Karura Forest, oo qofku subaxu rabo uu kusoo adeega, uu kusoo lugayn karo, kusoo noqon karo. Macnaha guryahan ay leeyihiin waxay ka kooban yihiin guryaha afar qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, saddex qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, laba qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata. Si guriga spacekiisa, kala go'naanshaha guriga, viewga, hawada guriga. Wuxuu leeyahay supermarket, wuxuu leeyahay coffee shop, dukaamadii oo dhammaystiran, farmashi, dhakhtarkii, intaasoo dhan. Waxaa dheer masaajidkii iyo madrasadii carruurta. Meelaad oga baxayso ma laha guriga.
Shirkadda Columbia Investment ayaa ku haysa dhismaha bilicda wacan ee Muthaiga Residence. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada hoos ku qoran. Apollo Paints. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshayay, ma maqasheen warshadda casriga ee rinjiyada ee Carabiya cajab looga hadhay, samaynta rinjiyo tayadiisu aada u sarrayso guud ahaan dalka Kenya ee Apollo Paints? Warshadda samaynta dhammaan noocyada rinjiyada kala duwan ee casriga ee Apollo Paints waxay kuugu bishaaraynaysaa inay ku hayso rinji tayadiisu aada u sarrayso, islamarkaana aad ku qanci doonto xagga qiimaha. Apollo Paints rinjiyada ay ku hayso waxaa ka mid a noocyada la mariyo derbiyada, daaqadaha, albaabada iyo guud ahaan gurigaaga, kuwa saliidda iyo kuwa kaaba. Warshadda Apollo Paints waxaad ka helaysaa rinjiga aad u baahato goob kasta iyo weliba goor kasta. Waxaa lagu diyaariyey baabuurtii kuu keeni lahayd iyo weliba shaqaale aada u carbisan. Shirkadda Apollo Paints waxay ku taallaa Nairobi, xaafadda Industrial Area, Likoni Road, waxayna sidoo kale xafiisa ku leedahay magaalada Mombasa, Kisumu, Garissa, Wajeer iyo weliba Mandheera. Wixii faahfaahin ee dheeriya kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
We impact knowledge. And this child is open to be built as a global child.
Sawa is a school of excellence. We believe that knowledge is power. Welcome to Sawa. Give your child the best.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa.
Isku soo noqosho wacan, daawadayaal. Sidoo kale haddii aa haatan ugu soo birtana, waxaad daawanaysaan Arooryo Baxsan. Waxaa si toos ah inaga daawanayseen xarunteena magaalada Nairobi. Barnaamijka subaxan waxaa marti igu ah Khaalid Cabdirisaaq. Khaalid Cabdirisaaq, saan idiin soo sheegay, waa wiil dhalinyaro oo kasoo jeedo countiga Gaarisa, waana nin qoraa ah. Wuxuu qoray buugganna horyaalo, cinwaankiisa waa Tentacles of Bliss, af Ingiriisi ayuu ku qoran yahay. Daawadayaal, horta waa arrin aad iyo aad maaragtay lagu farxo geyga Soomaaliyeed maanta in ay soo baxaan dhalinyaro yaryar oo maaragtay qoraa ah, waayo dadka maaragtay 80-meedii, 90-meedii, koley ummadda Soomaaliyeed markii loo fiiriyo af Ingiriisiga, hal qoraa un baan anigu ogaan jiray inuu jiro. Waa nin oday hadirtan waayeel ah, Nurudiin Faarax. Bugaag fara badan ayuu qoray. Wuxuu qoray maaragtay From a Crooked Rib, Sweet and Sour Milk, The Naked Needle, Somalia, a Nation in Tatters. Bugaag badan ayuu soo qoray. Marka laakiin waxaad moodaa maaragtay in wakhtiyahan dambe gabdha iyo dhalinyaro Soomaaliyeed, siibatan dalkani Kenya, Ayaa buugaag fara badan ayay soo qoreen. Sidoo kale dad sidoo kale magac iyo maamuus ku leh ummadda Soomaaliyeed dalkan Kenya, sida Aadan Bare Ducaale, wasiirka difaaca, buug oo taariikhdiisa uu ka sheekeynaya ayuu soo qoray. Sidoo kale maaragtay Axmed Isaaq oo ahaan jiray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, isagana buug oo taariikhdiisa ku saabsan ayuu soo qoray. Marka waxaa weeyaan, waxaan dhihi karaa, waxaan ku tilmaami karaa inay tahay generational change, yacni isbedel aan dhihi karo jiil ayaa ku yimid markii loo fiiriyo waxbarashada iyo sidoo kale sida wax loo qoro. Marka hadal badan horta haan ma buuxshee. Khaalid, kusoo dhawow Shakaal TV.
Cabdiyo, waan dhowahay, waana mahadsan tahay sidaad ii casuumtay. Mahadsanid.
Horta Khaalid Cabdirasaaq, kolley buuggan cabaaraanu ka sheekeyn doonaa, waana isku dayi doonaa in maaragtay cinwaankiisa aan af Soomaali ku fasiro. Laakiin horta ugu horeyntii, shacabka ku daawanayo adduun weynaha haddii ay isweydiiyaan horta yuu yahay Khaalid Cabdirasaaq, maxaad kusoo koobi lahayd?
Khaalid Cabdirasaaq waa wiil dhalin ah, ku dhashay magaalada Gaarisa, ku wax bartay iskuulka Liboy Primary dhankaas iyo boodhaga, heerkiisa secondary-ga ka sameeyey iskuulkan Alfaaruq Secondary School, kadib u gudbay jaamacaddan Garissa University, haatana ka wato bachelor degree in business management. Marka Khaalid waa qofka isaga ah.
Marka adigu ganacsataa tahay?
Dhinaca kalena ganacsigan gees ooga jira ahaa.
Si fiican waa tahay. Horta Khaalid, dabcan kole waxaa weeyaan maalin dhaweed ayaa buuggan la bandhigay, ayaad soo bandhigtay, magaalada Garis ayaad ku bandhigtay. Dabcan maaragtay xaflad weyn bay ahayd markii loo fiiriyo xitaa dadka kasoo qeyb qaatay, deputy governorga Garissa iyo sidoo kale Major Deqo saaxiibkay oo ah xildhibaanka laga soo doorto magaalada Gaarisa, sidoo kale ambassador Shiidiye iyo dad kale. Barota daawadayaal, intaanan weli maaragtay si fiican aan maaragtay uga warqaadanin Khaalid, horta aan ku laabano buuggan markii la bandhigayo magaalada Gaarisa iyo khudbad gaaban uu jeediyey deputy governor Cabdi Dhaqane.
Waqti salaadana waan joognaa meeshanna. Waxaan u imaanay inaan walaalkayn Khaalid aan garab istaagno, just to give him kudos and to say congratulations to him that he went into a new venture. Writing a book is not easy. Aniga nin macallin aan ahay, I'm a teacher by profession, and I have some of my students here, those whom I have taught. Some of them are here. When I skimmed around this book, when I went through, just I didn't read properly, but there is quality time and resources pumped into this book. So Khalid, waxaan ku leenahay hambalyo, augurio, horna u soco. I think this is the third book I'm launching in Garissa County. This is the third book I've launched, written by locals, by ourselves, by our boys and girls. There are even ladies in this platform. So waxaan idin leenahay horu socda. You should not end here. You should be writing this series. Where this one ends, start the other. And inshallah ta'ala, we will be happy to be participating in the launch of this book. I mean, in the subsequent launches. Midda labaad, waxaan salaan idinka wadaa Governor Nadiif Jaamac oo idiin soo salaamay, who really wanted to be here today, but unfortunately, because of a work in Nairobi, he could not manage. That is why I'm here and presiding over. So, salaantii governor ma ka wareegteen? Number two, waxaa ii soo wacay Senator Abdul, who is out of the country, who has also been invited. Is supposed to be here, lakini wuxuu igu dhahay salaan iga gaarsii Khalid and the team, wuuna maaragtay uu imaani waaye. Maxaa kaloo salaan aan ka wadaa Mheshimiwa Ummi Harun, who was supposed to be here, but unfortunately.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Deputy Governor Garissa Cabdi Dhaqane, xilli la bandhigayay buuggan Tentacles of Bliss, hotel Garissa ku yaalo. Horta Khaalid Cabdirasaaq, intaanan weli u gudagalin arrinta meeshana keentay, the deputy governor wuxuu yiri buugga saddexaad, buuggii saddexaad weeyaan aan maaragtay bandhigiisa ka qayb qaato, dhalinyaro oo reer Gaarisa ayaa qoreen. Marka just briefly waxaan rabaa, maxaa isbedelay oo keenay maanta in inay soo baxaan, ay soo kacaan qoraayaal fara badan markii loo fiiriyo dhalinyarada Soomaaliyeed dalkani Kenya?
Cabdiyow, dhalinta horta haybad Ilaahay wuu siiyey ay wax ku qori karaan, awoodiina way taallaa. Aan dabcan aniga waxaa iga dhaadhacsan inay jirto uun in dhalinyarada ay is aaminsaneen sidii dalkan, maxaa la asxaabtana lagu nool ay wax usoo bandhigaan, inay ayaga oo kale intay qoraan, ayagana sidoo kale taariikhyahooda iyo sheekooyinkooda ay ka sheekeyn karaan.
Si fiican.
Marka isbedel waxaan u arkaa inuu yahay dhanka inay is aamineen dhalintii, inay iyaga naftirkooda wax taya leh ay soo bandhigi, Kalsoonida inay imaatay, wax taya lehna ay soo bandhigi karaan.
Yani kalsooni. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waan dareemayaa isbedelyo fara badan oo dhanka qoraalka yaa hadda maxaa la dhahay Northern Kenya beryahan ka bilowday. Waana arrin wanaagsan oo xaqiiqdii lagu farxo, waayo hadda iskuullada weligeen waxaan u malayn intaan wax baranaynay high schoolka oo kale waxaa jira set books buugta la dhihi.
Si fiican. Aad iyo aad.
Soomaali iska dhaafa, Northern Kenya ba qof kasoo jeedo weligiis buug uu qoray iskuul weligii lama soo dhex dhigin. Buugtaa mar walba aan imtixaanada ku sameyno.
Si fiican.
Dad annagoo kale ah oo maxaa la Ilaahay awooddu annagana siiyo, ayagana uu siiyey unbaa qoraan.
Si fiican.
Marka kalsoonida unbaa hadda isbeddel ku
Waa tahay. Horta aan ku laabano xagga iyo farsamada. Waxaa waye maalintaas koley adna hadal yar ayaad ka jeedisay markii buugga la bandhigaye. Marka bal aan ka codsado Jadiida inay noo ciyaarto maaragtay muuqaalkaas.
Asalaamu calaykum. Magacayga saddexan waxaa waaye Khaalid Cabdirasaaq Maxamed, qoraaga buugga Tentacles of Bliss. Waxaan maanta joognay xaflad lagu xarig jaraya buugga Tentacles of Bliss. Buuggaas oo waxa ugu weyn uu ka hadlaya uu yahay arrimahan tahriibka. Anaga waxaan ahay nin dhalinyar ka soo jeedo Garissa County, ku waxbartay Garissa County. Mar walibana waxaa maqalnaa arrimo ku saabsan tahriib, duqeey ama waalid calaancalayaan, kuwaasoo ka calaacalayaan ilmahooda oo meelahaas oo lagu haysto Libiya, Yemen, qolo lagu magacaabo magafaha ay haystaan. Arrimahaas awgeed oo mar walba aan maqlayay ilaa xilligeygii ilmanimada, xilligeygii heerka waxbarashada dhanka primary aan soo marayay, aan mar walba ka maqli jiray idaacadaha: magafaa sidan sameeyey, ilmaha tahriib ku dhinteen, ilmaha badda ku dhinteen. Waxaan jeclaystay arrimihii oo qoraa ah camal inaan buug ka sameeyo, si dhalinyarta aniga iga dambeeyaan iyo kuwa haddaba, maxaa la maskaxdooda ay uga jirta inay tahriibaan, ay arrimahaas ooga dheeraadaan. Dabcan way jirtaa dad intay aadeen qurbaha wax ka samaystay, dhaqaale ka suubiyey, waxbarasho ka suubiyey, meel ka gaareen. Laakiin qofka hadduu fursad helo uu dhankaas ku aado, waddada saxdaheedna uu maro, waa arrin wanaagsan oo hadda.
Waa hagaag, daawadayaal, kaasi waa Khaalid Cabdirasaaq oo maantana sidoo kale halkan ayuuna la joogaa Nairobi, xarunta Shakaal TV. Cabdi, horta Khaalid, waxaan ku weydiin rabaa, buuggan muddo intee la eg ayuu kuu qaatay inaad qortid?
Cabdiow, buuggan sheekadiisu wuu dheeryahay, waayo sidaan wareysi hore aan ku sheegay, taariikhdan aniga aan maqlayay inay, maxaa la dhahayay, dhalinyaro ay tahriib u baxeen.
May, waan u imaan doonaa nuxurka buugga, waan u imaan doonaa, laakiin waxaan rabaa inta muddo ay kugu qaadatay inaad buuggan Ah, exactly.
Si kooban waqtigiisa miya?
How long?
Sanadkii 2022-da dhexdiisaan bilaabay. Waan tataabanayay, waan ka dhaqaaqayay, laakiin bisha afraad 2023-da waxay ka bilaabatay ilaa bisha 11aad.
Si fiican.
Waqtigeyga dhan buugkan baa iga qaatay. Marka ma garan kari haddii la xisaabiyo inta sanad ama bil ay noqonayso, laakiin si guud, si khaas ahaan bisha afraad ilaa iyo bisha 11aad 2023-da.
Si fiican. Aad iyo aad. Khalid, nolosheena waxaad moodaa maaragtay nolol oo aan ku tilmaami karo in ay tahay mid aada u mashquulsan. Mid aada u mashquulsan ayaa waxaan ka wadaa, bilmathala hadeertan haddaan soo qaadano xiliyadii uu Nurudiin Faarax buwaagtiisa qori jiray, waxaa weeye xilli adduunka analog uu iska ahaabay ahayd.
Taleefon ma jirin, hadduu jiri jirana landline buu ahaa, social media ma jirin. Marka hadalkayga ayaa wuxuu yahay, waxaa laga yaabaa isaga firaaqo badan ayuu lahaa markii loo fiiriyo, yacni qofka inuu maskaxdiisa dejiyo, uu buugii uu waxa maaragtay wixii hal abuur uu wado inuu maaragtay qalinka iyo khadka uu maaragtay wixii uu qoro. Laakiin adigu kolley wiil dhalinyaraa tahay maanta, maaragtay waxaa deris kula ah had iyo goor ale taleefankaaga. Waan ogahay Facebook inaad waxyaalo badan kusoo qortid. Marka waxaan rabaa inaad iga dhaadhicisid ama inaad naga dhaadhicisid sideed u maareyn jirtay waktigaaga iyo qofka wax qoraayo. So anigu kole waxaa iga dhaadhacsan yani meel isaga keli ku ah oo inba habeeraatee buuq jirin inay habboon ugu tahay. Marka bal tell us, how did you do it?
Sidaa sheegtay waa run. Xilligan maanta aan joogno waxaa jira telefoon oo badanaa dadka mashquuliyo.
Si fiican.
Ha ahaatee, laakiin time management wax la dhigaa jira, qofki inuu waqtigiisa maamuli karo. Howlo fara badan oo aan, maxaa lahay, faraha la galna way jiraan.
Si fiican.
Laakiin taas micnaheeda ma aha inay danta guud qofka ay, maxaa lahay, ka seejinayso mase ay dhinac ka marinayso.
Si fiican.
Waqtigeyga badanaa hadda qoraalka dhankiisa markii la fiiriyo, waxaan gelin jiray habeenka. Fursad marmarka qaar laga yaabo salaada subax ka bacdi inaan wax yara tataabto, laakiin dhanka buuggan maanta iyo qoraalkiisa haddii la fiiriyo, badanaa wuxuu waqtigeyga geli jiray inaan habeenkii aan u fadhiisto. Mararka qaar cidda wax iga warhayataa ma laha, maxay ninkan soo joodo, waa la iska kii dhihi jiray. Laakiin arrin aniga iskaga kay qarsooneed unbay ahayd. Waxaan u malayna reerka waxaan liga war hela mar oo hawshii gabagaba ay kusoo dhowdahay oo may dhan dhaqaale camal aan u baahnaa garab inaan helo. Marka habeenkan badanaa waqtiga aan inaan buuggan aan qoro badanaa habeen bay ii noqon jirtay, mararka qaarna salaada subax ka bacdi.
Okay, and Khalid, horta waxaa weeyaan waxaan rabaa maaragtay marka aan u imaano nuxurka buuggan, sheekada maxay ku saabsan tahay, laakiin intaan kari karo waxaan isku dayi doonaa horta in titleka inaan af Soomaali ku bedelo, Tentacles of Bliss. Tentacles koley xitaa Soomaalida tendhada ay yidhaahdaan. Daawadayaalna, kelmadda tentacles waxay ka timaaday lugaha faraha badan uu leeyahay maaragtay kalluunkan loo yaqaano argosiga ama octopus ama afka qalaadka. Marka Tentacles of Bliss, bliss waa arrin maaragtay farxad leh ama lagu farxi karo. Adeero, buuggan muxuu ku saabsan yahay?
Cabdi, buuggan wuxuu ku saabsan yahay, sawirka guud haddaan bixiyo, waa tahriib.
Si fiican.
Sidaad hadda oga bixisay faahfaahin magacan Tentacles of Bliss micnihiisa, characterga hadda meeshan ugu weyn oo Faarax ah waayo qofka raadsan doona blisska isaga ah, arrintaa wanaagsan mase farxadda ah.
Si fiican. Si fiican.
Buugganna sheekadiisa ma dhamaystirno. Waxaan u malaynayay buugtaha waa aragtay, buugta waxaa jiraan sequence la dhigo, isku xogxogaan.
Si fiican.
Hadda John Kiriamiti oo kale buugtiisa sida iskugu xogaan.
My Life in Crime, My Life with a Criminal.
My Life as a Criminal, isku xogaan.
Si fiican.
Marka sequence two oo buuggan insha Allah wuu imaan doonaa.
Marka taxane weeyaan.
Taxana waay, haa.
Okay, good.
Marka sawirka marka buuggan ku dhex jiraa waxay tahay dhalinyarada maxaa jirtaa fikrad laga dhaadhiciyo inay nolol wanaagsan ay jirto dhanka qurbaha. Taas iyada waa run, ma beeneyn karno.
Si fiican.
Waayo dhan waxbarasho haddii la dhaho, dhan shaqaalaha shaqa haddii la dhaho, fursado badan way jiraan dabcan dhankaas iyada ah.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga fikraddan markaan keenaya waxay ahayd qofka haddii wadada saxneed uu u aada dhanka iyada oo fursaddii uu ka helo, waa falilaahi alxamdu walman. Laakiin wadada khaldaneed oo la maraayo mar walbana walbahaar iyo walaac ku abuureysa waalidka. Waayo waan maqalnaa sheekooyin fara badan, waana aragnay videoyo lasoo duubayo dhalinyarada, maxaa dhalinyar la cadaawayo oo cadaadis fara badan la kulmayaan, jirdil lagu suubinayo, la dhahayo waalidka wac, hooyada lasoo wacayo, hooyadii oo cawaatamayso oo oynayso oo leeda wiilkeygii waxaa liigu aruuriyo meeshaasaa lagu hastaa.
Si fiican. Jirdil lagu sameynaa. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Oh, yes.
Lacaga marmarka qaar maskaxgal aan ahayn inay, maxaa lahaya, lasoo bandhigto oo la dhaho lacagtaas hadii la keeni waayo wiilkiina waan dilaynaa mise gabadhiina waan dilaynaa. Marka arrimihii oo dabcan sheeka ahaan, qoraal ahaan inaan u bedelo ayaan jeclaystay. Buuggan wuxuu ka turjumayo, uu mathalayo, uu soo bandhigayo waa sheekada ayada.
Okay.
Marka waxaan rabaa maaragtay inaad inoo sheegtid sheekooyinka ama nuxurka buuggan. Ma wax aad dhihi kartid qof miyaa kaaga sheekeeyey, mise qof aad maaragtay saaxiibo tihiin, ama qof aad wax isu tihiin oo dhibkan soo maray miya, ama personal experience aan kula kaftame?
Maanta aniga alxamdulilah personal experience oo dhanka tahriibka weli ma aanan gelin, ha mana ku fikirin, alxamdulilah.
Si fiican. Oh yes, aad iyo aad. Okay, ha, mhm.
Dabcan haddee fursadda hadday imaatana waxaan u malayn inaanan diideynin, waa laga yaabaa.
Si fiican, okay.
Haddii ay noqoto inaan waxbarashada siyaasadno mise waxyaabo kale, laakiin weli kuma haminin, kumana fikirin, kumana seexanin, kumana soo kicin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican. Okay.
Sheekooyinkan qaar waa wax liiga sheekay bay ku jirtaa oo aan maqlayay.
Mhm. Mhm.
Sheeko saaxiib ahaan, ani nin aan saaxiibna oo aan waxbaranay oo iskuullada aan isla aadnay oo tahriib damcay, iyada naftirkeeda way jirtaa, oo intaasoo bilooyin dhexda kusii jiray, weliba xitaa xilli Ramadaan ay ahayd uu kusoo aaday, oo Ramadaankii uunan soomin, isagoo xagga jooga inay haddana kadib uu bilaabay inuu qalleeyo.
Mhm. Si fiican. Okay. Si fiican. Okay. Subxaan. Aad iyo aad. Mhm.
Way jirtaa sheeko noocaas ah.
Aha.
Waxaa jirtaa mid aan idaacadaha ka maqlaynay oo de mar walba idaacadaha lasoo dhigayay oo saanaa jirta.
Mhm. Okay. Mhm.
Waxaan u malaynay sanadkii 2021-kii hadday tahay, haddaanan qaldamin, wiil sidoo kale oo dadkii xilligii primary iyo nolosha aan isla soo kornay ka mid ahaa, video laga soo duuba isagoo ooynayo oo cabaatamayo oo la jirdilayo.
Mhm. Si fiican. Mhm. Mhm. Mhm.
Kadib markii dambe in la isxilqaamo in maaragta wax loo aruuriyo wiilkii, bal sidii lagu badbaadin kara.
Mhm. Mhm.
Sheekada run iyo been waxay noqotay Allahu aclam, laakiin way jirtay videoga isaga naftirkiisa.
Okay. Mhm.
Marka waa sheekooyin aadi badan oo taariikhyooyin badan oo dhaceen oo iska qabsadeen.
Okay. Si fiican.
Marka inaan aniga wixii intaan isku keenkeeno sheeko guud aan ka dhigo.
Mhm. Mhm. Waa hagaag daawadayaal, haddii haatan nagu soo birtana waxaa daawanaysaan Arooryo Baxsan. Waxaa si toos ah inooga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Waxaa ila fadhiya qoraa Khaalid Cabdirasaaq oo soo saaray buuggan Tentacles of Bliss. Cabdirasaaq, Khaalid, horta arrin maaragtay muhiim baad ka dhawaajisay. Waxaa tiri waxaa laga yaabaa in ay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo hal abuur leh, laakiin kalsoonidii ayaa ka maqan. Laakiin hadeertanna waxaa tiri okay, kalsoonidii ayaa waxaad moodaa qaar inay hadeertan maaragtay kalsooni isku abuureen, ay wax soo qoraayaan. Okay, annaka ummadda Soomaaliyeed baanu adeegnaa. Gabadha iyo wiilka hadda ku daawanayo oo laga yaabaa in ay maaragtay hal abuur ay leeyihiin, laakiin buug sida loo qoro, xaggeen u maraa, maxay u qaadan kartaa buugga inaan qoro? Marka bal in a very simple language, ilaa yani buuggan ba waxaan rabaa from here ilaa here xaggeed usoo martay, yani maskaxda ilamaa aad maaragtay xaanshimahan haddeertan qoraalkan sidee suurtagal u noqotay, yani alla ka sokow?
Horta sheekada keente inaan aniga kalsoonida isku abuuro, yar waxaa jira hadda dhalinta ka mid ah, Yuusuf Cali Koorow lagu magacaabo.
Ha, si fiican. I know him very well. Good.
Buugaa jirta uu qore.
Si fiican.
Waxaan u malayn waxaa la daafuray sanadkii 2022-da, xilliyadii siyaasadda aan ku jirnay inay ahayd aan jeclahay.
Si fiican. Mhm. Aad iyo aad.
Qoraal uu qoro waxaa jirtay oo uu sheegayay Professor Saalax inuu waane siiyo ay ahayd war qor wax un qor.
Mhm. Si fiican. Okay, Salah Cabdisheekh.
Saalax Cabdisheekh, professorga.
Oh yes, a good man. Mhm.
Quality-ga ama tayada uu lahaan doono waxaa qorte ay ku walbahaarin, laakiin adiga wax un qor, quality-ga wuu iska imaanay.
Mhm. Ah, adiga wax qor una. Si fiican. Okay.
Waana run oo dee dabcan markii kugu horeyso waxaa bilaabayso iyo markaad sii dhex gasho way kala duwnaan kartaa dabcan tayada waxa aad soo saareysa ay leedahay.
Mhm. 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 Okay. Si fiican. Mhm. Mhm.
Sheekada waan hayay,
Okay.
waan fadhiistay, qoritaanana bilaabay.
Mhm. Mhm.
Dadka Ilaahay heybad iyo awood wuu siiyey,
Mhm.
wayna u kala fududa siday wax u qabtaan.
Okay.
Qur-aankan hadda maanta Ilaahay uu subxaana watacaala uu soo dejiyey, akhrintiisa qof baa laga yaabaa 30-ka jus inuu maalin ooga baxo, qofna ay ku adag tahay hal jus inuu maalin ka dhameeyo.
Mhm. Si fiican.
Carabkan wax laga akrinaayo way kala fududa sida loo akhriyo, gacantan wax lagu qoraayana sida loo kala qoraayo dadka way u kala fududahay.
Mhm. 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 Mhm.
Si way i yara fududeed, alxamdulilah.
Mhm.
Sheekadii marka waan hayay, waan fadhiistay inaan gacanteydan aniga gacanteydan aan ku qoray, anoo computer iyo waxa aan aadin aan bilaabay.
Ciyaar ciyaar bay iska ahayd marka hore, oo aniga naftirkeyga ma aysan iga dhaadhacsaneen fikradda ah buug baa soo bandhigi doontaa.
Si fiican.
Laakiin iska fadhiisa, iska qor. Gurigaasaan iska fadhiistaa, waan iska qoraa, waan iska fiiriyaa. Maalinka dambe wax waan iska qoraa, waan iska fiiriyaa. Marka sheekada markay ii macaanaato oo dhexda ay yara gaartay, Khaalid, markan bal arrintan ka dhabee yaa imaatay. Markay dee noqotay inaan marka maxaa lahay u wareegsado dhanka computer iyo hawsha inaan la aado oo wixii aan baa draft gareeyo, buuggana sidaasuu kusoo baxay. Marka
And Khalid, waxaa jirta arrin xitaa shalay nin macalin baa halkan maaragtay marti igu ahaa, waxaa la dhahaa Mwalimu Cabdulaahi Kaynaan.
Keenan, sax.
Marka waxaan ka hadlaynay maaragtay imtixaanaadka ayaan isla falanqeynaynay. Macalinka wuxuu soo jeediyey, uu yiri ardayda gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, waxaan aada ugu dhiirigelinayaa in ay culays saaraan laba maadooyin, xisaab, mathematics, iyo English. Marka waan ognahay maaragtay dalkani Kenya waxaa weeye af Ingiriisi ayaa wax lagu bartaa. Af Ingiriisigii ayaa wuxuu yahay maaragtay the key, the language of instruction. Wax allaale wixii iskoolka aad ka baranaysid waa af Ingiriisigaas. Marka macalinka ayaa wuxuu igu yidhi, Cabdi, waxaa nasiib darro ah maanta in North Eastern ay noqon karto yacni qof laga yaaba in uu college ku jiro, laakiin uusan xitaa laba sentence oo af Ingiriisi oo si fiican uu iskugu toosin karin. Marka Khalid, Libo ayaad wax ka soo dhigatay Garissa Teachers, Garissa University. Maxaad ku waanin lahayd ama sideed u dhiirigelin lahayd ardayga maanta rabo in uu berrito buug qoro, laakiin uu isleeyahay, waryaha, haddana I have the ideas, but man, that language I don't have, afkaas aan wax ku qori lahaa, af Ingiriisigaas ma hay?
Horta arrintaas inay ma aragtay xoogga la saaro maadada luuqadan Ingiliishka ayaan jeclaan lahaa inaan yaro xoojiyo.
Si fiican.
Waxaa soo baxday hadda result KCSE 2023.
Si fiican.
Maalin hore, maalinkii result soo baxaysa, safaraan soo ahaa. Dadka waxaan arkaya statusyada mase Facebookyada dhanka Northern Kenya resultyaasha lasoo dhigayay.
Si fiican.
Waxaana ii muuqatay badana hadda courseska qaar oo dadka dabcan ay jecel yihiin inay suubiyaan inaysan samayn karin. Caqabadda hor istaagi doontana ay tahay Ingiriiska.
Si fiican.
Waayo qof baa waxaa arki B plain uu wataa ama B+ uu wataa, Englishka waxaa ugu jirtaa D+ ama C minus. Haddii yarkaas oo kale hadda maanta uu jeclaa engineering inuu suubiyo, waxaan u malaynaya way hor istaagi, luuqadda hor istaagi.
Si fiican, okay.
Medicineka hadduu damco, luuqadda way hor istaagi.
Si fiican.
Markii inay luuqadda la xoojiyo horta.
Aad iyo aad.
Luuqaddana waxay ku xoojismataa wax akhriska in la badiyo. Ma iska dhalanayso haddaadan wax akhrinaynin. Inaad wax dhegeysato, idaacadaha aad dhegeysato, waxna aad akhriso.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hadda Facebook oo kale mar walba waan galnaa, wax baa la qoraa, wax baa ku soo maray.
Si fiican.
Dhalinyarada dhibka jirta waxay tahay wax yaro dheer, qoraal yaro dheer haddii la arko waa laga gudbi.
Waa laga gudbi.
Waxaan wuu dheer yahaa lagu dhihi, cajiskii wuu ka cajisi.
Wuu ka caajisaya.
Marka kii weynaa oo banaanka joogay haddii maskaxdiisa ay ku jirto waxaan wuu dheeryahay, waa ku cajisi.
Si fiican.
Dabcan hadee arrintan waxay u gudbi inay gaarto midka iskuulka ku jiray, waxaan dheer goormeen akhrin inuu isagana dhaho. Laakiin 24-tan saacadood oo nala siiyey oo Ilaahay uuna siiyey, haddii la fiiriyo, 5 saacadood, 6 saacadood, 7 saac, 8 saac oo fursad aan haysan inaan wax ku akhrino ayaa jirta. Marka luuqadana waxaan u malaynay ma adka. Xaqiiqada maanta aniga hadda laga hadla primaryga markaan joogay, Ingiliishka wax aad u adaga iga dhadhacsanay. Waxaana ii fududaa markaa ayada ahayd Kiswahili. Macalin dhankan la dhaho, inuu hadda nool yahay in kale ma garanayo, ii akhrin jiray markaa ayada Swahiliga. Ingiliishka markaan arka maskax kale i geli jirtaba, aniga dhanba cabsiya i geli jirtay, fikrado kale unbaa iga dhaadhici jireen. Kiswahiligaan iska jeclaa. Ilaa waxaan u malaynayay kalaaska lix toddobaad aan kasoo gaaray, Ingiliishka waa necba. Ilaahay khayr siiya macalin Daauud lagu magacaabo. Ingiliishkana inaan jeclaado waxay ku dhalataa waxay ahayd ninkan oo hadlaayo uma arka aniga.
Oo daruuriya.
Bahalka muddo Ingiliishka buu dareemaya. Marka Khaalido, bal ninkan siduu u hadlayo may dhici kartaa beri ka maalin adigan inaa u hadasho?
Si fiican. Si fiican.
Marka wixii inaan iska jeclaadaan bilaabay. Waxaan sameyn jiray marka dictionary, Oxford Dictionary yaan qaadi jiray.
Si fiican.
Maalinkiiba saddex word ama saddex eray yaan iska bilaabi jiray inaan fiiriyo.
Waan xifdin magaca, maxaa leeyahay, explanation ama faahfaahinta ku qoran Oxford Dictionary yaan xifdin iyo ereygii.
Aad iyo aad. Si fiican.
Casarkii markii la baxay chalktaan qaadan jiray, tabaasha wax lagu qoraayay, kalaaskoo la joogina marka blackboardka ku qori jiray.
Si fiican.
Aniga marka explain gareen, dadna ma joogay, dheesaskan u explain gareynaa marka ayada.
I like that. Yeah.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Marka hadee dabcan laba saddex erey maalin walba haddaad fiiriso, bishii keli waa 30 beri, 90 erey baa haysataa.
Oh, yes. Aad iyo aad.
90 erey maanta qofka hasto meel hadduu fadhiisto, waxaan u malayn hadalkiisa waa zaa'id buu iskugu toosi.
And Khalid, horta sidoo kale maaragtay waxoogaa waqtiga ayaa nahaya, bal buugga aan kusoo laabto, hadafkiisa muxuu yahay? Yacni maxaad ula gol leedahay? And yacni end resultka qofka marka buuggan markaad qoraysay, dadka markay akhristaan, hadafkaaga muxuu ahaa?
Kow, dhalinta inay maskaxdooda ka bixiyaan arrimahan tahriibka, waalidka walbahaarka lagu abuurayo la dhaafo, fursadan ay meeshan ku haystaan inay ka faa'iidaystaan, ha noqoto xirfadahooda inay isticmaalaan, ha noqoto inay waxbarashadooda ay siyaadsadaan. Hadda badanaa waxaan iska jecelnahay white collar jobska dhalinyarada saan u nahay.
Aad iyo aad.
Hadda white collar jobska hadduu imaanaynin, maxaa la sameyn marka?
Si fiican.
Darooga miyaa la isticmaali? Waa maya.
Maya.
Micidaa la jiif? Waa maya. Ilaahay fursaduu ku siiy inaa isticmaasho waay.
Si fiican.
Marka hadaf noocaasaan lahaa, inay ma aragtay tahriibka maskaxda laga saaro, waayo hahada ay hooyada dhehaysa mise aabbaha uu dhahayo marka arrintaa loo soo sheeg, yaa burbur noloshaada ugu filan.
Waa runta.
Marka maxaa marka inaad noloshaadana u horseedo inaad burbur geliso adigoo si kale Ilaahay awood uu kusii u isticmaali karto.
Fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka in fikradii laga bixiyo tahriibka, fursadahan la haysto oo meeshan la joogana lagaga faa'iidaysto. Hadaf noocaasaan lahaa.
Si fiican.
La noco, la dhibsado tahriibka.
Aad iyo aad. Qofkana daawanayo laga yaabaa sila isleeyahay, buuggan xaggeen ka heli karaa? Sidee loo heli karaa buuggan?
Weli ma dhigin buuggan bookshop. Meel hadda aan dhiga malahan buugga.
Si fiican.
Laakiin Facebook hadda aniga aad baan ugu jira oo wax ugu qoraa. Account handlekeyga kolley waa dabcan waa la sheega garan kartaa, waa Khaalidiin Marcad.
Khaalidiin Marcaadi, okay.
Telephone numberkeyga.
Haddaba okay, ha telephone numberkaaga bixi.
Telephone numberkeygaana badanaa lagala soo xiriiraya waa 0722428330.
Ku celi haddana.
0722428330.
Waa tahay. Daawadayaal, koley Khaalid Cabdirasaaq in maaragtay taageero buuxda la siiyo, waayo waxaa weeyaan waa arrin maaragtay runtii aad iyo aad lagu farxo, sida maaragtay barnaamijkaba aan kusoo qaadanay iyo hadafkuu leeyahay in maaragtay tayada nolosha wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed uu noqdo mid aada u fiican isagoo weli dhulkiisii joogo. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyarada ku daawanayso?
Kow, wax akhriska in la xoojiyo. Labo, fursadooyinkan yaalaan in laga faa'iidaysto. Hadda nin aan degree isla soo beraynay maalin dhexdaas isoo wacayay, plumbing buu rabay inuu sameeyo, Gaarisa ka sameeyo.
Si fiican.
Aadaan ugu farxay, waayo waa fursad. War maan iska jiifnaa buu dhahay, dee shaqa ma taalle, maxaan sameynaa?
Waxaa laga yaaba kale plumbing ma anaa musqul iyo waxaas.
Beebabkii la hagaajinayay wixii waaye.
Si fiican, waa ogahay.
Soomaalida ma qabato hadda maanta haddii la fiiriyo Gaaris dadka qabtaan waa dadka maxaa laga qeybaha kale wadanka nooga yimaadaan.
si fiican. Aad iyo aad, si fiican.
Marka fursadooyinkan yaalaan naftirkooda in laga faa'iidaysto. Waxaan u malayn xafladii maalin hore iyada naftirkeeda MP-ga Gaarisa ayaa arrintan yaro xoojiyey.
Aad iyo aad, si fiican.
Waxaana sidoo kale in la akhristo, wax un akhrisa, wuxuu noqdo adiga waxaad aragto akhri, wax un bay kugu kordhin.
Si fiican.
Nin waalan oo hadda maanta wax war haddaad aragto oo aad akhriso, wax un baa ka dhaxli.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khaalid Cabdirasaaq. Daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijka Arooryo Baxsan. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi, xagga kamerooyinka waa saaxiibkay Zakariya, farsamada waa Jadiida. Waxaan idinkaga tegaa sidaasi nabadgelyo iyo sii daawo Shakaal TV.